Maamulka degmada Balcad oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulan wadatashi ah ku yeeshay xarunta maamulka, kaasi oo diiradda lagu saaray baahiyaha hortebinta u leh degmada Balcad iyo sidii loo heli lahaa xal waara oo wax ku ool ah. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Qaasim Furdug, xubno ka tirsan maamulka, odayaasha dhaqanka, ugaaska guud ee degmada, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in si wadajir ah loo falanqeeyo caqabadaha jira, loona kala horumariyo baahiyaha ugu muhiimsan ay degmada u baahan tahay. Inta uu socday kulankan, bulshada ayaa soo bandhigay aragtiyo iyo talooyin la xiriira horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, amniga. Sidoo kalena waxaa ka hadlay islamarkaasi goobta oo aragtidiisii ka dhibtay ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw.
Marka xigta, magacaygu waa Ranaad Abshir Xasan, ka mid ah dhalinyarada degmada. Ani ka ahaan hadeertaan waa ka mid ah dhalinyarada is abaabusho oo qarash isku darsado, ka group ahaan bilicda dhalinyarada inay ka mid noqdaan dadka hadeertaan ku jir waa ka mid ahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada badankood inay isku raacaan, laysku soo abaabulo, dhalinyaro keligeed ay ku ekaanin, maamulka qaybihiisa kala duwan, bulshada dad qaybeeda kala duwan, dadka waaweyn, dhalinyaro kaligeed inaan lagu daynin oo dhammaan aan ka qayb qaadano bilicda xaafadda ee degmada, dhammaan qaybaha amniga sidoo kalena ayagana inay nagala qaybqaataan waan rajeyn doonaa. Hadeertaan abaabulkeedna waa ku jirnaa, in garab buuxa nagula siiyana waan rajeynaynaa. Asalaamu calaykum.
In magaalada wax loo qabto waa u baahannahay, waana garab istaagtanahay. Waxa waaye meesha nadaafadda waa loo baahan yahay, waxbarashada waa loo baahan yahay. Waa siduu hadda oo ka dhawaajiyey ugaaskeena, ardayda macalimiinta mushaar ay qaataan, macnaha sidii uu hadda sheegayo wax in haddana ardayda lasii weydiiyo dhib waaye. Macnaha dad oo waxaa jira masaakiin ah oo waxba haysanin oo ardayda macnaha inay wax ku bixiyaan jecel oona haddana haysanin, taasna waa in la fiiriya u baahan lahay.
Waxaa kaloo hadda la sheegay oo kheyr oo wanaag ah in la keenay interlock oo waddada dhinacyadeeda marsibiyeedii in lagu sameeyo oo dukaamada hortooda iyo laamiga inta u dhexayso si loo buuxiyo bidix iyo midig. Ganacsatada ee la qaataa, dhalinyarada ee diyaar u ahaataa. Wixii kaloo soo harane waxaan ballan qaadaynaa degmada hal waaye, laba ma aha. Maamul iyo shacab waa hal. Waxaan diyaar u nahay haddii aan helnay maamulna garab istaagayo, laba caag oo biyaa loo baahan yahay oo maysaxo eh, hal caag anaa idinka bixinaayo, shacabow caag keensada hadday yidhaahdaan diyaara una, diyaar ma tihin? Marka hadalka waa inaa saas loo fahmaa.
Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furduga, ayaa kulanka ka hadlay, isagoo sheegay in maamulka degmada ay ka go'an tahay inay dhegeystaan codka bulshada, islamarkaana baahiyaha hortabinta u leh degmada lagu saleeyo qorshayaasha horumarineed ee mustaqbalka dhow.
Wixii waxaan ku shaqaynaynay aara aruurin qof walba fikirkeeda iyo sidee waxaan ku hormarinaa maamulka. Waxyaabaha laga rabaa si waxa waaye sidii wax loo fuli lahay, laakiin dadka deegaanka waxaa laga rabaa wixii la fuli lahay iyo meelihii laga fuli lahay inay iyaga ka wacyigelin hore marka hore sameeyaan, kadibna ay maamulka kala shaqeeyaan. Muhiimadda waxa waaye waa laisku raacay, dareemaya hadda kow in wacyigelin loo baahan yahay. Waxaa gudoomiye waaxeedyada loo wacay oo ururka dhalinyarada loo wacay oo ururka haweenka loo wacay oo dhaqanka iyo culimaadudiinka loo wacay waxa waaye inay gaarto bulshada, ayaga inay gaarsiiyaan, ay wacyigelinta ayaga sameeyaan, ee deegaan walba qofka gudoomiye waaxeedka gudoomiye dhalinyaro leeyahay, gudoomiye urur haween waaxda leedahay, inay dadka sii gaarsiiyaan, akhyaarta dhaqankan ay qayb ka noqdaan. Waaba wax la wado tabliiqintii aba qayb ay qayb ka tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in hore loosii dhaqaajiyo ee bulshada lala aado. Eraga laga hadlo wuxuu u badnaa yaanan meeshaan looga tigin warka ee bulshada lala aado. Bulshada marka waxaa rabnaa dadka inay la aadaan aragno dadka hadda meeshaan ku wacnay oo aan isugu keenay. Taas markii aan ka tago tan wacyigelinta, midda kale horumarka degmada. Horta sideedaba deegaan waxaa hormariya dadkiisa. Maan u malayn maayo hadda qof banaanka ka yimid oo ku horumarin kaala shaqey karo oo ku horumari karo. Waxaa rabnaa marka reer Balcad ayagoo isku duuban inay horumarkooda ka wada shaqeeyaan, bilicda, nadaafadda, Waxbarashada, caafimaadka, iska warhaynta, amniga, inay iyaga ka wada shaqeeyaan, annagana aan garab ugu naqano, hoggaanna aan ugu naqano. Waxaan dadka reer Balcad ka codsanaynaa, bil Ramadaan afoodda lagu soo hayso, abaarna way jirtaa, dad badan oo soo qaxay oo deegaanadoodii tuulooyinkooda ka yimidna way joogaan, inay isgarab istaagaan. Qofka laba qof aan furi karo, qofka saddex qof aan furi karo, in la isgarab istaago. Ganacsatada iyo culimadan inay isxilqaamaan, inay sameeyaan kijima haddii la samey karo, in la aruuriyo dhaqaalo, in ajir laga raadsado. Maxaa yeelay qofkii qof anfuriyo ajirkiisa uu leeyahay. Marka insha Allahu idoo abaar jirtay haddana Ramadaan lagu soo aaday. Marka reer Balcad isgarab istaaga, inaad isgarab istaagi jirteen weligiin waa ognahay, laakiin wax lagu sii daro.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.